Abaalmarintan ayaa la ogaaday inay tahay abaalmarin aad u qaali ah oo $1 milyan ay kor u dhaafayso. Hay-addan waxaa la yidhaahdaa John Templeton Foundation. Waxay shaaca ka qaaday dhowaan in Edna Aadan Ismaaciil ay sanadkan 2023 ay ku guulaysatay abaalmarintan Templeton Prize, iyadoo ku mutaysatay ka qayb qaadashada caafimaadka haweenta iyo bedelidda diinta. Waxaa lagu qiimeeyaa abaalmarintan ku dhowaad $1.4 milyan qiimaha abaalmarintan, oo ah mid sanadle ah oo u aasaasay samafale hore Sir John Templeton, sida ka muuqata hay-adda magaceeda. Haddaba Dhaktar Edna Aadan oo sheegtay in hooyadeed ay ka soo jeeday qoys Kiristaana, ayna ahayd hooyadeed Kiristaan, waraysi ay bixisay waa kan ee nala yar daawo.
Family of mixed faith. My mother was very devout Catholic. My father is a very devout Muslim. And we were brought up to have respect for all religion.
Waa fariin risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha. Risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye. Waa fariin risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha. Risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye. Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadan taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad. Oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan. Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanayaa? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya, xaggee laga celinaya? Waxaad garan kartaa barnaamijku waa barnaamij ayaga ka sarreeya, ayaga ka fog waaye. Hal dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo. Intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay, qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaariyay. Hal dowlad oo Yurub ka mida waa. War maxaa idinka galay? Maxaa ummaddan ka rabtaa? Hadda ka hor markaan Muqdisho tegey, dumarka waxyaalahan u ololeeyaa culimmada ballansaday Soomaaliyeed, shirkaasaan ka qayb galay. Ololaha ay dumarkaasi ugu jiraan waa tobaneeye iyo tiro ka badan. Dumarkaa markaan fiiriyey waxay ka hadlayaan iska daa, laakiin laf ahaantooda markaan fiiriyey hal islaan ah oo 50 ka yar ma jirto. Hal mid waa 60 iyo wixii ka sarreeya. Waa xilligay Soomaalidu dhihi jireen hadda salaaddaa ila taag ah. Kii xumaanta ku foofay oo fogaaday xataa xilliguu soo noqon jiray oo Ilaahay u noqon jiray weeye xilligaa ay foofeen ooy xumaanta iyo munkarka iyo diin xumada u foofeen. Dadka noocaas oo kaleeta ah Intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, intuusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilaahay ha soo qabto, oo Ilaahay ummadda ha ka qabto, oo caafimaadka Allah ha ka galo, oo maskaxda Allah ha ka galo, oo meel kastoy u dhiman karaan Allah ha ka galo, oo Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Intii Ilaahay uu ugu talagalay hanuunna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kale ummadda ibtilaynaysee diinteeda laga kari la'yahayna Ilaahay aafad degdega ha ku keeno, ummaddana ha ka qabto.